بسم الله الرحمن الرحيم.
Caalam inaga qarsoon.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Caalam Inaga Qarsoon, xalqadii saddexaad weeyaan insha Allahu tacaala. Waxaynu ku guda jirnay weli baabkii sixirka. Hal aayad baynu qisadeeda wax ka waranay. Waxaynu sharxaynay cilaaqada jinka iyo sixirka udhexeeya. Dabeetna waxaynu cadaynaynay aayadihii dee jinkii waqtigii nabiga uu jiray caleyhi afdal salaati watamu tasliim. Waxaynu maraynay aayaddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu sheegay: waanahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fasaaduuhum rahaqa. Aayaddaas waxay kusoo degtay dadku waqtigii nabiga ka horreeyey caleyhi salaatu wasalaam, markay meel waadiya ama dee goobay soo degayaan, waxa weeyaan magangeliya ayay weydiisan jireen. Yay magangelyada weydiisan jireen? Waxay magangelyada weydiisan jireen sayidu hada alwaadi. Waxay odhan jireen ninka goobtaa sayidka ka ah ee ka mas-uulka ah, oo de markaa jinkii laga wado, ayaanu magangelyo weydiisanay. Yani haddaanu soo gallayba dee boqortooyadiisii ama xayndaabkiisii, ninkaasaa waxaanu weydiisanay magangeliyo. Marka waxay odhan jireen: nacuudu bicasiizi hada alwaadi ama bisayidi hada alwaadi, ninka boqortooyada halkan iskaleh ama ninka halkan maamula ama ninka halkan ay u xidhan tahay ayaanu maarata magangelyo weydiisanay. Dabeetana raggaas dadkaas qolooyinkaas magangelyada weydiisteenna dee dhibaatooyin bay u geysan jireenoo fasaaduhum rahaqa, baqasho iyo dhibaatay qolooyinkaasina ay maaratay ka shaqaysteen. Waanahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaali min aljini fasaaduhum rahaqa, baqasho iyo argagax iyo dhibaato ayay ula yimaadeen. Waxay noogu filan, walaalayaal, jinka jiritaankiisa in aayad dhan oo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala in la yidhaahdo suurat aljin. Waxay noogu filan Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa alfaada in kelmadda jin 22 jeer laga sheegay, in kelmadda aljaan 7 jeer la sheegay, kelmadda shaytaan in 68 jeer in la sheegay, shayaadiin oo jamacana 17 jeer in la sheegay. Arrimahaas waxay noo cadaynayaan inuu dee jinku arrin jirta uu yahay oo kitaabka Ilahina subxana wa tacala intaasoo jeer lagu xusay. Adilada xagga sunnaha haddaynu iyaga laftirkeeda in yar u yaro weecanno, waxaa ka mid a xadiidkii Ibni Mascuud radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi Ibni Mascuud: nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam safar ula baxnay, habeen habeenada ka mid a ayaanu nabigii weynay caleyhi salaatu wasalaam. Faltamasnaahu fi lawdiya, meelaha iyo maaragtay dooxyada iyo ayaanu iyo geedaha hoostoodii baanu ka baadhnay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waanu weynay. Shaki baana galay, tolo nabigii miyaa maaragtay miyaa la dilay, miyaa sharqool baa loo sameeyey? Wuxuu yidhi dabeetana habeenkaa waxaanu ku seexanay dee werwer iyo habeenkii habeen nooga shar badani muu jirin. Markii waaguu noo bariyey ayuu nebigu caleyhi salatu wasalaam dhinaca Xiraa isagoo kasoo socda ayaanu aragnay. Waxaanu ku nihi: yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, waanu ku weynay, waanu ku daydaynay, dabeetana meel alla meelanu kaa helna ayaanu weynay, werwer badan baanu ku seexanay. Wuxuu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam: ataanii daaciya aljin, ninkii jinka wakiilka ka ahaabaa ii yimid, dabeetana waan raacay si aan qur-aanka ugu dul akhriyo. Dabeetana kaale idinsoo tusee buu yihi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu tusay raadkoodii iyo dabkoodii ay shiteen ay wax ku karsadeen. Waxyaalahay markaa ay weydiiyeen buu yidhi waxaa ka mid ah, waxay zaad bay weydiiyeen, quud bay weydiiyeen ama waxay cunaan. Dabeetana waxaan ku yidhi, nebigu wuxuu ku yidhi: waxaa leedihiin laf walba oo magaca Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xusay oo ay gacantiina ku dhacay, oo dee neefkii kasoo hara weeyaan, laakiin neefkuu noqdo neef bisinka loo qabtay oo si saxa loo qalay. Awfaru maa yakuunu laxma, yani waxa weya idinka markaa gacantiinaba uu soo galo laftaa hilibka laga cunay, hilib ka ugu badan ayaa ka heleysaan oo Ilahay idin sakhirayaa. Wuxuu yidhi nabigu alayh salatu wasalam, waxaa kale uu ku yidhi: saalo walo calafa oo dawaabtiinu ay leedahayna iyadana idinkaa iskale. Walidaalika nabigu wuxuu ku amray saxaabadiisii: falaa tastanjow bihimaa, saalada iyo lafta toona Ha maaragtay ku istijoonina buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa inaha tacaamu ikhwaanikum. Sida Saxiix Muslim ku sugan, waxaa laynaga mamnuucay inaynu ku istijoonno lafaha iyo waxa weeyaan iyo saalada, oo ay tahay cunta nebigu caleyh salaatu wasalaam ugu talagalay, ugu ballan qaaday habeenka walaalaheena jinkaha. Ibnu Mascuud baa wuxuu soo wariyey, wuxuu yihi, waa isla xadiidkaasuun, wafdi jinkaaba u yimid nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay sheegeen, way cawcawdeen, waxay yidhahdeen jinkii: Nebi Maxamedow, nebi Allow, ummadaadu waxay ku istijoodaan waxa weeyaan lafaha iyo waxa weeyaan saalada ama rawadka, oo Ilaahay annaga subxaana watacaala risiq nooga dhigay. Dabeetna nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu nahiyey in la isticmaalo, oo wuxuu sheegay in iyagu iska leeyihiin, oo wuxuu yidhi: laf waloo magaca Ilaahay lagu xusana iyagaa iska leh. Tacaamu lmuminiina min aljin, dadka muminiinta quud wuxuu yahay dadka muminiinta ah ee jinka ah, kaafiriintoodana waxaa cunto u ah wixii magaca Ilaahay subxaanahu watacaala aan lagu xusin. Walidaalika xadiidkii saxiixii, walaalayaal, wuxuu inoo sheegayaa hadduu qof idinka idinka midii gacan wax cunayo, falyakul biyamiinih, gacantiisa midig ha ku cuno. Hadduu wax cabayana gacantiisa midig ha ku cuno, waayo shaydaanka bidixda ku cunaa kuna caba. Haddaad qof islaamka ku tiraahid: "War hebelow, bidixdaad ku cabaysaa biyahee, gacantaada midig u bedelo," wuu kula yaabaya. Maxaad sheegaysaa? Maxay tahay? Labada mid baa lagu cunaaye, muxuun baanu ku cuni doonaaye. Waxa weya waxa laga yaaba in adigii uu dagaal kale uu kula galo. Laakiin waxa weya qofka bini aadamkii inuu yani u taagnaado amarka Ilaahay subxaanahu watacaala, oo wixii saxee loo sheego samicna waatacna uu yidhaahdo, oonu muran iyo aggressive iyo dagaal aanu la imanin, ee qofka bini aadamku noqdo qof joogsada marka arrimaha Ilaahay subxaanahu watacaala wax looga sheego. Kadalika xadiiskii jinka waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii Saxiix Muslim ee Caaisha soo wariday, wuxuu yihi nebigu: malaa'igta Ilahay wuxuu ka abuuray nuur, jinkana Ilahay wuxuu ka abuuray naar, Aadanna waxaa laga abuuray wixii laydinka waramay ama laydinka sheekeeyey ama laydin tusaaleeyey. Oo dee waa runa, xadiis fara badan baa ka sharaxday. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam xadiidkii Safiyata bni Xuyey waxa uu sheegay inuu nebigu yidhi: ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku qofka bani aadankaa alka jirku maro, alka dhiigu maro, ayuu jinkuna la socdaa, uu maraa. Taasi waxay ku cadaynaysaa qof waxa weyaan shaydaankii inaanu qofka bani aadamkaa kaba fogeyn. Marba haddii la yidhi jirka bani aadanka seerkulkiisu meesha uu marayo iyo wadooyinka iyo wadeeqooyinku jirku dhex socduu marayo, shaydaankuna taasaa wado u ah u socdaa. Dee wax weyaan mid aynu ka baxsan karayno ma aha, laakiin waxaa laysku dhaafay sidii laysaga ilaalin lahaa, sidii loola dagaalami lahaa, sidii waxa weeyaan amarka Ilaahay subxaanahu watacaala loogu istaagi lahaa. Kadalika xadiidka Abu Hurayrata radi Allahu tacala canhu ee Saxiix Bukhaari iyo Muslimba ku sugnaa, wuxuu nebigu sheegay caleyhi salaatu wasalaam, ilmo waloo dhashaa buu yihi nebigu, marka uu dhasho waxaa gujiya shaydaanka, dabeetna isagoo qaylinaya ayuu adduunyada usoo baxaa. Ilmo walbo idinka arkood marka uu soo dhalanayo qaaq isagoo ayuu soo baxaa, laba qof oo keliya mooyaane, ila ibnu Maryama wa ummahu, Nabi Ciise iyo hooyadii. Labadaa waxa weeyaan shaydaanku farmuu saarin, manuu gujinin. Maxaa yeelay hooyadeed Maryam ayaa ducadeeda Ilaahay subxaanahu watacaala u aqbalay: wainii uciiduha bika waduriyataha min ashaytaan arajiim. Waxaan magangeliye buuxda ku weydiinayaa iyada iyo duriyadday dhasho shaydaanka inaad ka nabadgeliso. Dabeetna Ilaahay subxaana watacaala ducadii buu u aqbalay. Sidaas darteed ayaa Maryam iyo ilmaheedii Ciisa labada midna shaydaanku aanu taabanin, shaqana aanu ku yeelan. Kadalika axaadiistu markaa way fara badan tahay. Xadiidkii xadiis ibn Mascuud ee Saxiix Muslim ku jiray, nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxaa lanoo waramay buu yihi nebigu, anagoo la fadhina Ibn Mascuud iyo saxaabo kale, waxaa lanoo waramay nin habeenkii seexday ilaa intuu waagu bariyey, bimacnaa salaaddii subax aan tukanin. Nebigu wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam: dalika rajulun baala shaytaanu fii udunihi. Ninkaasi waa nin shaydaanku uu ku kaajay dhegihiisa, uu ku kaajay, fii udunayhi aw fii udunihi, labada riwaayadood buu jirtaa, inuu dheg ku kaajay iyo inuu labadiisa dhegoodba uu ku kaajay. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa in qofka baniadamka ku dadaalo salaada subax inaanu ka seexanin, oonu dee maaragtay si haddii kale waxweyan waxaa cad in shaydaanku qofka uu ku kaajay dhegtiisa, walciyaadu billah.
Axaadiista waxaa ka mid ah inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay xadiidkii odhanaya haddii qof idinkeedi ka mid uu hamaansado, waxa weeyaan falyumsik biyadihi, afka sidaa ha yidhahda buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam, fa ina shaytaana yadkhul, shaydaanka halkaa ka gelaya oo dhaafaya ayuu nebigu caleyhi afdal asalaati wa atamu tasliim uu inoo sheegay. Axaadiidku baabkan walaalayaal axaadiis aad iyo aad u fara badan weeyaan. Qofka taalibkiina waxa weeyaan dib buu ugu noqon karayaa tafsiirkeeda iyo barashadeedaba. Waxaa halkaa inooga cad jinka iyo shaydaanku inuu yahay xaqiiqo aan laga murmi karayn. Axaadiistaasi sheegtay, aayadahaasi sheegay. Weliba waan soo koobay axaadiista, laba saddex baan ka soo qaatay ama afar, aayadahana laba keliyaan ka soo qaaday. Aayaduhu way fara badan yihiin, axaadiistuna way fara badan yihiin sheegayso jinka iyo shaydaanka ka warramaysa, Ilaahay subxana watacala uu ka warramayo, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa mutaharkaa uu kaga warramayo. Marka looma baahna qof shaki la yimaada, qof muran la yimaada oo cinaad iyo hawaagiisa iyo shahwadiisu ay maaragtay arrintaa walciyaadu billaah ay la timaado. Adiladii hore waxay ahayn daliilka sixirka, daliilka jinka iyo shaydaanka. Xoogayba iyadan waxaanu in yar ka warramaynaa arrinta sixirka, waxa weeyaan adiladeeda ayaanu in yar ka taaban doonaa intaynan xalqadda soo gabagabaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala aad buu uga warramay saaxiriintu. Waxa weeyaan arrinta sixirku waa arrin weligeedba jirtay. Ilaahay aayaduu kaga warramay waxaa ka mid ah dhacdooyinkii ku dhacday Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse iyo walaalkii bay ahaayeen Haaruuna. Uu Nebi Muuse weydiistay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu walaalkii Haaruun yani ku xoojiyo, siduu u caawiyo. Waxa weeyaan Fircawn khaatiyaan buu istaagay, xaashiyadiisii wuxuu ku odhan jiray ana rabbukum alaclaa, wuxuu ku odhan jiray maa uriikum ilaa maa araa. Waxa weeyaan waxaan u arko tala ayaan idinkana idiin sheegaya, idinkuna sidaa ku socda. Wuxuu ku odhan jiray maa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, mar walba waxaan idin tusayaa, ayaan idinku hagayaa, baan idinku wadaa wadada toosan ee saxda ah, ayuu mar walba u odhan jiray. Dabeetna waxay iyagiibu laakiin markan isugu yeelay, taladiiba ku baahday. Waxaa lagu yidhi Muuse iyo walaalkii ayaa halkan ka qayqaylinayo kan lahoo kan leh. Dabeetna wuxuu damcay inuu bal arrintaa soo afjaro. Dabeetna wuxuu u yeedhay saaxiriinta intoodii waaweyneyd. Waar wuxuu yidhi maxaynu yeelnaa? Labada nin laba nin baydan ka adkaan karayn, idinkaa ii sheegay waxaanay wadaan waa sixire, maxaa aanu yeelnaa? Waxay yidhahdeen labadan waa laba saaxir, labadan saaxirna waxay doonayaan inay inaga saaraan wadadeennan iyo waxaan hawshan aynu wadno. Marka labadaa waa inaynu isugu tagnaa, inaynu aakhira u dirnaa, ayay yidhaahdeen. Maxaynu yeelnaa buu ku yidhi Fircawn. Waxay ku yidhahdeen arjih waa akhaah wabxath fi lmadaa'ini xaashiriin. Isagiyo walaalkii waxa weeyaan haynu arrinta hoosu yaro dhigno, haynu dib u yaro dhigno, deg deg uma fiicneen kawdhe. Dabeetana oradoo saaxiriintii inoo doon. Masar dalal badan iyo meelo badan bay xukumaysay. Saaxiriinta la sheegaya inay yimaadeen kuwii Masar oo keliya maaha, waa Masar iyo meelaha wadamada kale ee dowladda Masar ay xukumaysay. Waxa weeyaan culamadu waxay sheegtay tiradoodu saaxiriinta inay 80,000 ahaayeen. Riwaayadu waxay sheegtay inay 70 ahaayeen. Riwaayadu waxay sheegtay inay 45,000 ahaayeen. Riwaayadu waxay sheegtay 12,000. Riwaayaddii ugu yarayd waxay sheegtay inay saaxiriinta Muuse hor istaagay 12,000 oo saaxir ay ahaayeen. Gruubka kalena misay ahaayeen? Waxa weye labada nin walaalaha waa Muuse calayhi salaam iyo Haaruun calayhim assalaam. Markii goormaynu ka dhignaa baa la yidhi. Muuse waa la weydiiyey bay yidhahdeen. Muxuu yidhi Muuse? Maalin dooro baa lagu yidhi. Muxuu doortay? Yowmu ziina, waa maalin ciida oy dadku meel walba ka yimaadaan in maalintaa la kulmo. Wa an yuxshara annaasu duxaa, dadkana in maaragtay cadceedo maaragtay habeen ma odhan, maalin buu yidhi si aanay cidina uga murmin oo arrintaa dhacaysa iyo goobta iyo wax walba si fiican loo arko. Qaala mawcidukum yowmu ziina wa an yuxshara annaasu duxaa, maalinta ziinada ciidda ah iyo dadka in la isugu yimaado dadka la kulmiyo ayay la yidhi. Iyagu maxay garanayaan? Sixoodu sixir weynba maaha, waa wax chemistry ah oo la isu geegeeyey, laakiin haddana sixir weyn bay la yimaadeen. Wajaau Ilaahay buu yidhi bisixrin cadiim. Muuse calayhi salaam wuu warwaray markuu arkay faalqu xibaalahum. Waxay yidhaahdeen Muuse, waxay yidhahdeen Muuse maadaa dee bilowba mise annagaa bilownaa? Qaala bal alquu, idinku wixiina bilowba. Waxay hayeenee maaragtay dhangadaha iyo maaragtay iyo xarkihii ayay tuureen.
Fa alquu xibaalahum wacasiyahum, waxaa la mooday oo loo maleeyey yukhayalu ilayhim min sixri annaha tascaa, inay dhaqdhaqaaqayaan oo sidii maaragtay masaska oo kale ay u dhaqdhaqaaqayaan. Muuse calayhi salaam wuu naxay, u werwaray. Ilaahay subxaana watacala wuxuu ku amray markuu werwer uu ku dhaco inuu gacantaa wadnaha sidaa uu saaro. Ilaahay subxaana watacaala xasilooni ayuu markaa uu siinaya. Markuu werwaray ee werwer ka muuqday ayuu Ilaahay ku yidhi laa takhaf. Markuu fitnadii buu ka baqay, wuxuu ka baqay dacwaddii inuu ku fashilmo, dabeetana dad qoladan kale ay ka guuleysto, halkaa dhibaata ay ku dhacdo. Laa takhaf inaka anta alaclaa. Ilahay subxana watacala qalbigiisa xasilooni buu geliyey. Wuxuu ku yidhi ha baqanin, adaa sarraynta iyo guusha iska leh, adaa sarraynta iyo guusha iska leh. Arrin baa dhacday ka horreysay wakhtigan arrintani ay dhacdayoo arrintu waxay ahayd in training ay soo qaatay Muuse calayhi salaam. Trainingka wuxuu ku soo qaatay markii hore ayuu Ilaahay subxaana watacala Nebi Muuse wuxuu weydiiyey wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, war Muuse waxaanaad gacanta ku haysaa maxay tahay? Qaala hiya casaaya, waxa weeye waa dhangadaydii oonu isticmaalo inaan arigana kaa kaga caawiyo, geedahana ugu soo dhufto, wahushu bihi calaa ghanami waliya fiiha maarib ukhraa, ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Qaala alqiha yaa Muusa. Markuu Muuse tuuray maalintaa, faidaa hiya xayatun tascaa, mas weyn oo cararaya ayuu noqday. Muuse wuu cararay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi laa takhaf, ha baqanin, ha warwarin, ha murugoonin, sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sidii horey ahayd ee dhangada iyo casa u ahayd ayaynu kugu soo celinaynaa. Muuse calayhi salaam traininka iyo maaragtay aqoonta noocaasa isagii Ilaahay subxana watacala ay kala dhex martay ayay tan kale saaxiriintuna ay timid. Marka Muuse wuxuu ahaa qof training soo qaatay, qof aqoon soo bartay, qof waxbarasho koorsa galay oo arrintaasi sidaa ay u dhacday. Markii dambe ee uu baqay, laa takhaf innaka anta alaclaa waalqi maa fii yamiinik talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, buu ilah yidhi. Waar tuur dhangadaadaasi waxay noqonaysaa inay de waxa weeye toodu waa wixii sixirkee, tana gebigooda wuxuuda dhan ururinaysaa. Dabeetna Ilahi subxaana watacaala wuxuu ka dhigay thucbaan waxaa loo yaqaano ama mas weyn weyn weyn, gebigoodii wax allaale waxay tuureen ay sixirkoodii ay kemistarigoodii ay isha dadka sixreen khayaal iyo waxaan jirin ay maaragtay indhasarcaad ay ku sameeyeen ayaa Ilaahay subxaana watacaala intuu mas ka dhigay ayuu maskaasi wax allaale wixii oo dhan uu afka gashaday, uu liqay. Sidaas horta Muuse calayhi salaam guusha uu ku helay. Sidaasaa yowmu ziina, maalin ciida oo weliba duhura oo dadkao dham ay arkayaan, ayaa waxaweyn saaxiriintii arrintii bay arkeen. Taa maxaa ku xigay? Goodhoweed waxaan idinku yidhi jinku aqoontu waa cajiib. Jinku way ka dadaal badan yihiin qofka bini aadanka ah oo xagga aqoonta iyo xagga gudbinta iyaga bani aadanka ka degda badan. Qoladan saaxiriinta ka waran, qofku markuu aqoon leeyahay muranku inta badan kuma badnaa. Waxay arkeen arrintan dhacday, maskan, howlahani in howlo qof saaxira aanu ahayn. Marka horena shaki baa hayey. Waxay iimaan bay la yimaadeen. Aamana waxa weeyaan markii ay dhacday falqaa falulqiya saxaratu saajidiin qaaluu aamana birabbi alcaalamiin, way sujuudeen. Ilahay baan rumaynay bay yidhahdeen, rabbi Muusa wa Haaruun, ilaaha Muuse iyo Haaruun labadaa nala dagaalamayey ee arrintaasi ay dhacday, rabbiga aaminsan yihiin baanu aaminsanay, rabbi Muusa wa Haaruun. Fircawn baa soo boodo, wuxuu yidhi qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum, war ma waxaa ogolaateen inaad raacdaan qoladan ood u sujuudaan anoon idiin fasixin? Low qatacna aydiyakum warjulakum min khilaaf, lugihiina gacmihiina mitaan xidhaan geedeeda ku xidhi doonaa buu yidhi. Wala usalibanakum ajmaciin, waan idin salbin doonaa gebigiinaba, waan idin birayn doonaa, wax weeyaan gidaar meel cataboo kalaa baan sidaa idinku xidhi doonaa buu yidhi. Qaaluu laa dayra inaa rabbina munqalibuun, waxba nagama gelin wax nagu samayso, mar baadaanu ilaahaa waaxidkaanu u noqonayno. Inaa natmacu an yakfir lana rabbuna khataayana kuna, waxaanu Ilahay ka baryaynaa wixii aanu dembi galano, sixir iyo balaayo aanu wadnay, in Ilaahay subxaana watacaala towbadiyo dembi dhaaf uu nooga dhigo aaminkaa aanu noqonay dadkii ugu horreeyay reer Bani Israa'iil ee markay xaqii arkeen Ilaahay subxaanahu watacaala u noqdeen. Sidaasay daawadayaal qisada Nebi Muuse calayhi salaam ay ku dhammaatay. Insha Allahu tacala xalqadda soo socota Aayadihii baynu sii wadi doonaa iyo waxaynu ka warrami doonaa arrin qiso cajiiba oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam la sixray, oo yaa sixray, sidee loo sixray, sidee sixirkii nebiga caleyhi salatu wasalaam la sixray looga daba tegey. Xadiidkaas saxiixa ayaa dad badan muransan yihiin, ay kuleeyihin Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam lama sixrin, lamana sixri karayo. Arrintaas wax ka jiraa ma jiraa? Nebiga waa la sixray, sixirkiina waa la sheegay, waana la dabiibay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Yaa sixray, yaa dabiibay, labadii suuradood isku daweeyey soo degay maxay ahaayeen? Insha Allahu tacaala habeen dambe markaad daawataan ayuu waxaa soo arrimaha jawaabahooda ay heli doontaan. Intaan habeen dambe kulmi doonno insha Allahu tacala, waxaan idinka tegayaa fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.